Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa Fagaare Production. U diyaargarooba daawashada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a ciidamo hubaysan oo ka amar qaata Madaxweyne Farmaajo oo la wareegay warbaahinta qaranka iyo wasaaradda warfaafinta. Dagaalka Farmaajo iyo Rooble oo ka sii daray iyo xogo soo kordhay ayaad warkeena ku daawan doontaan. Xiisadda ka dhalatay xilka qaadista Fahad Yaasiin oo sii xoogaysatay xilli ra'iisul wasaare Rooble iyo Madaxweyne Farmaajo ay ku kala fogaadeen xiisadda Ikraan Tahliil. Haddaba qodobada dastuuriga ah ee kala qeexaya awoodda Rooble iyo Farmaajo oo isku haysta xilka Fahad Yaasiin iyo wararkii ugu dambeeyey ayaan idin hayaa. Qodobada kale ee wararkeenna aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif oo dhaleecayn xoogan kala kulmay qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebooka xilli xaaladda siyaasadeed ee dalka ay marayso meel adag. Jubbalandna waxay caddaysay mowqifkeeda ku aadan xiisadda Villa Soomaaliya iyo xukuumadda Rooble. Axmed Madoobe miyuu taageeray xilka qaadista Fahad Yaasiin? Qodobadaasi oo dhan ayaan ku faahfaahin doonnaa wararkeenna. Si aad u hesho warar deg deg ah oo xaqiiqo ah, subscribe saar YouTube-keenna, furo gambaleelka si uu kuugu soo dhaco warar kasta oo aan halkan soo dhigno. Haddaad aragtidaada qaybta hoose noogu reebto, waad ku mahadsan tahay. Nala faafi warkan adigoo ku sheergaraynaya baraha bulshada. Waad ku mahadsantihiin inaad taasi nala fahantaane. Haddaad aragtidaada qaybta hoose ee commentiga noogu reebto, waan kaaga mahadcelinayaa. Aynu ku bilowno warkeenna. Ciidamo hubaysan oo ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa la wareegay warbaahinta qaranka iyo guud ahaan wasaaradda warfaafinta Soomaaliya. Ciidamadan ayaa wata gaadiidka gaashaaman ee dagaalka. Sidoo kale waxay amar ku siiyeen wariyaasha warbaahinta dowladda iyo shaqaalaha wasaaradda warfaafinta in aysan ka bixi karin guud ahaan wasaaradda. Sidoo kale ciidamada ayaa diiday in qof gudaha galo. Sida ay xog ku heshay Caasimadda TV, ciidamadan ayaa ka amar qaata madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Arrintan ayaana daba socotaa khilaafka ka dhex qarxay madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Rooble ee ka dhalatay xilka qaadistii ra'iisul wasaaraha Soomaaliya uu ku sameeyey Fahad Yaasiin. Rooble ayaa taliyaha hay-adda NISA si ku meel gaar ah ugu magacaabay Bashiir Jaamac Bashiir Goobe oo xilkan horay u soo qabtay. Haddaba wixii ku soo kordha ciidamadan la wareegay wasaaradda warfaafinta iyo khilaafka Farmaajo iyo Rooble, halkan ayaad kala socon doontaan. Si aad ula socoto, subscribe saar YouTube-keenna, furana gambaleelka, kadibna furo gambaleelka si uu kuugu soo dhaco wararka aan halkan soo dhigno. Waa hagaag, qeybaha hore ee wararkeenna ayaad daawanaysaan. Xiisadda haatan ka taagan Villa Soomaaliya ayaa cirka isku sii shareertay kadib qoraallo liddi isku ah oo ka soo kala baxay xafiisyada ra'iisul wasaaraha iyo kan madaxweynaha, kuwaasi oo la xiriira kiiska lagu haysto hay-adda NISA ee Ikraan Tahliil Faarax. Kiiskaasi ayaa waxaa si gaar ah loogu haystaa taliyihii hore ee hay-adda NISA Fahad Yaasiin oo eedeymo culus wajahaya. Ra'iisul wasaare Rooble oo qaaday tallaabada hore ayaa shaqo joojin ku sameeyey agaasimihii hay-adda NISA, isaga oo mid kale oo ku meel gaar ah magacaabay. Waxaase ka hor yimid madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxba kama jiraanna ku tilmaamay awoodda uu Rooble u isticmaalay Fahad Yaasiin. Sidoo kale madaxweyne Farmaajo ayaa faray Fahad Yaasiin inuu shaqadiisa sii wato. Tani ayaana cirka geysay xiisadda ka dhalatay kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Haddaba qodobada dastuuriga ah ee kala qeexaya awoodda ra'iisul wasaaraha iyo sidoo kale awoodda madaxweyne Farmaajo ayaan eegi doonaa. Ra'iisul wasaare Rooble ayaa qodobo culus ku qabsaday Fahad Yaasiin, waxaana ka mid ah inuu ku dhex milmay siyaasadda iyo inuu ka madax adeegay 48-dii saac ee loo qabtay inuu jawaab dhammaystiran ka keeno kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Haddaba Rooble qodobada uu isticmaalay ee dastuurka ayaa ah qodobka 13aad ee dastuurka dalka, kaasi oo ka hadlaya xaqa nolosha, qodobka 10aad ee dastuurka oo ka hadlaya in aan awoodda dowladda loo isticmaali karin meel uga dhicidda karaamada aadanaha. Sidoo kale Rooble wuxuu isticmaalay qodobada dastuurka ee kala ah qodobada 97aad, 99aad iyo 100aad ee dastuurka kumeelgaarka ah, kuwa uu dhammaantooda qeexaya awoodaha xukuumadda federaalka. Sidoo kale ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa soo daliishaday qodobadii uu madaxweyne Farmaajo amniga iyo doorashada ugu wareejiyey ra'iisul wasaare Rooble iyo warbixintii NISA ka soo baxday oo ahayd in Shabaab ay u gacan gashay Ikraan Tahliil, taa oo ra'iisul wasaaraha uu tilmaamay inay tahay mid aan lagu qanci karin. Dhinaca kalena madaxweynaha Soomaaliya ayaa isna soo daliishaday qodobo dastuuri ah, balse uu wareejiyey xilkooda, kuwa oo kale ah.
Qodobada 87aad iyo 90aad ee dastuurka ku-meelgaarka ah ee Jamhuuriyadda Soomaaliya oo qeexaya in madaxweynaha uu yahay ilaaliyaha iyo horumaryaha mabaadi'da aasaasiga ah ee dastuurka, uuna yahay taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida. Farmaajo wuxuu kaloo isticmaalay qodobada 97aad iyo 100aad ee dastuurka ku-meelgaarka ah ee Jamhuuriyadda oo hagaya awoodaha laanta fulinta iyo xilka wasiirka koowaad ee xukuumadda Soomaaliya ee ku aadan xilka qaadista taliyayaasha ciidamada qalabka sida, taa oo ku eg talo soo jeedin iyo fulinta howlaha horumarinta siyaasadda, dhaqaalaha iyo maamulka dalka. Intaasi kadib Farmaajo wuxuu ku amray taliyihii hore ee hay-adda NISA Fahad Yaasiin inuu shaqadiisa sii wato, isagoo xusay in shirka Golaha Amniga Qaranka looga dhagaysan doono warbixinta Ikraan Tahliil Faarax. Haddaba lama oga tallaabada xigta ee labada dhinac, waa Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Roble, ka imaan doonto. Hase ahaatee waxaa jirta eedeemo ama dad kala taageeraya Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Roble, kuwa oo midba sheegaya in uu saxan yahay. Haddaba Midowda Musharaxiinta Mucaaradka oo iyagu war ka soo saaray go'aankii Ra-iisul Wasaare Roble, Midowda Musharaxiinta ayaa bogaadiyey go'aankuu Ra-iisul Wasaare Roble shaqada kaga joojiyey Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Qoraal ka soo baxay Midowda Musharaxiinta waxaa lagu sheegay in go'aankaasi uu fure u yahay cadaalad ay helaan qoyska Ikraan Tahliil oo la afduubtay lana dilay. Warqadda ka soo baxday musharaxiinta ayaa taageero loogu dalbaday Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, shacabka, Golaha Wadatashiga Qaranka, beesha caalamka iyo dhinacyada taageera Soomaaliya. Golaha Midowga Musharaxiinta oo jawaab ka bixiyey go'aanka ka soo baxay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ka qaatay shaqo joojinta agaasimihii hore ee hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka NISA Fahad Yaasiin. Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu caadaystay inuu saaxiibkiisa kala wen yahay xuquuqda muwaadinka, dastuurka dalka iyo danta qaranka, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay Golaha Midowga Musharaxiinta Mucaaradka. Waa hagaag, like saar muuqaalka si uu dad badan u gaaro. Wararka ku saabsan xilka qaadista Fahad Yaasiin intaan ka bixin, war-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada dowlad goboleedka Jubbaland ayaa lagu caddeeyey mowqifkooda ku aadan khilaafkii ka dhashay shaqo joojinta lagu sameeyey agaasimihii hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka. Jubbaland ayaa ugu horeyn soo dhoweysay go'aanka uu Rooble ka qaatay maaraynta kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo la sheegay inay dileen dagaalyahanada Al-Shabaab. Sidoo kale Jubbaland ayaa ra-iisul wasaaraha ku bogaadisay shaqo joojinta uu ku sameeyey Fahad Yaasiin, kaasi oo khilaaf ka dhex dhaliyey Villa Soomaaliya. Jubbaland waxay ku qanacsan tahay tallaabooyinka uu qaaday ra-iisul wasaaruhu ee kaga jawaabay codsiyadii isdabajooga ahaa ee ka imaanayay qoyska, qaraabada iyo shacabweynaha Soomaaliyeed ee lagu dalbanayay sidii ay cadaalad ku heli lahayd sarkaalad Ikraan Tahliil, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay madaxtooyada Jubbaland. Dhinaca kale, Jubbaland ayaa madaxweynaha ku eedeysay in qarannimada ay kala weyn tahay saaxiibtinimada iyo danaha gaarka ah, sida uu hadalka u dhigay. Jubbaland waa maamulkii ugu horeeyey ee war ka soo saara xiisadda siyaasadeed ee ka qaraxday Villa Soomaaliya, taasi oo ka dhalatay shaqo joojintii agaasimihii NISA. Qaybihii ugu dambeeyey ee wararkeenna ayaan soo gaarnay. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa dhaleeceyn xoog leh kala kulmay qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebooka. Sheekh Shariif ayaa qoraalkiisa uu soo dhigay Facebook waxa uu kaga hadlay heshiiskii ay Muqdisho ku kala saxiixdeen shalay guddoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Guuleed. Hase yeeshee Sheekh Shariif ayaa cambaareyn xoog leh kala kulmay qaar ka tirsan shacabkii rayiga ka dhiibtay qoraalkaasi, kuwaas oo ku eedeeyey inuu ka aamusay kiiska Ikraan Tahliil oo ah mid ay ka hadleen inta badan siyaasiyiinta musharaxiinta ah. Dadka rayiga ama kommentiyada ka dhiibtay qoraalkaasi ayaa Sheekh Shariif ku eedeeyey inuu xiriir la leeyahay Fahad Yaasiin oo weli xilligaasi ahaa agaasimaha NISA, balse xalay laga qaaday, sidaa darteedna uu kiiskaasi uga aamusay. Dadka fikradaha ka dhiibtay qoraalka Sheekh Shariif ayaa ah kuwo tiro badan oo aan warbixintan lagu soo koobi karin, waxayna dhammaantooda ka sinaayeen muujinta tuhunka ah in Sheekh Shariif uu xiriir la leeyahay Fahad Yaasiin, sidaasna uu uga gaabsaday inuu ka hadlo kiiska Ikraan oo siyaasiyiinta oo dhan ay ka hadleen. Xasan Cali Kheyre ayaa ka mid ah siyaasiyiinta ka gaabsaday arrintaasi inay ka hadlaan. Daawadayaal, halkaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii aad ka daawanayseen Fagaare Production.
Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka wararkeenna. Intaa ku kulmi doono warceynkan oo kale ah, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgeliyo.